Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii cayaaraha ee Aamina Xaaji, oo inta badan aan diirad ku saarno ciyaarihii dhacay iyo kuwa markaasi la filayo in ay dhacaan. Haddii aan ku bilaabo kulmadii xalay la cayaaray, xalay waxaa jiray ciyaarihii Champions League ee muddo lasoo jiidayay oo la sugayay, kulamadii waaweynaa ee big gameka ahaa, Arsenal iyo Bayern Munich, Manchester City iyo weliba Real Madrid. Xalay wacdaro meeshaas ayaa ka dhacday, balse inkastoo labada koox, afarta koox ay min markaasi bareej wada galeen. Arsenal, Bayern Munich 2-2 ayay markaasi ku kala adkaa waayeen oo ay ku kala baxeen bareejo, halka City iyo Real Madrid 3-3 ay ku kala bixi waayeen oo markaasi iyagana bareejo ay galeen oo ay ku kala adkaa waayeen. Real waxaad moodaa Bernabeu ayaa lagu cayaarayay. Runtii mararka qaar ciyaaraha waxaa is leedahay marka ciyaarta socota horta lama go-aamin karo, wax kasta ayaa banooniga isku imaan karo oo isbedel ah, balse xalay Real waxay u muuqatay mid goolal badan dhalin karto, hase ahaatee ma noqonin. Gool ayaa laga hormaray, way bareejeysay, gool kale ayay u saartay, haddana goolka waa laga soo bareejiyey, gool kale haddana loo saaray, goolkii ayay markaas iska daaficeen oo cayaartii gooshii ugu dambeysay waxaa markaasi dhalisay Real Madrid oo ciyaarta ka dhigtay bareejo 3-3 ah. Sidoo kale Arsenal ayadana gool ayay ka hormartay, waa laga bareejeeyey. Waxaad moodaa marka kooxihii Ingiriiska xalay in ay goolal ka hormarayeen balse laga bareejeynayay, oo xalay ciyaarihii bareejo ay ku dhamaadeen min 2 iyo min 3, Real iyo Man City 3-3, iyo sidoo kale Arsenal iyo Bayern Munich oo 2-2 ah. Waa hagaag saaxiibayaal, caawa waxaa jira kulamo markaasi Champions League ee la ciyaarayo. Waxaa markaasi wada ciyaari doona kooxaha Atletico Madrid iyo Borussia, iyo sidoo kale Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Barcelona, oo runtii Paris iyo Barcelona xifaalta weyn oo markaasi ka dhexeeyo xagga cayaaraha Championka marka la wada ciyaarayo. Sidoo kale waxaan sugi doonaa kulamada caawa dhacayo ee kooxaha Paris Saint-Germain iyo Barcelona iyo Borussia iyo sidoo kale Atletico Madrid. Kulamadaasi iyo natiijooyinka kasoo baxa, ma sidii xalay kooxihii xalay camal ayaa markaasi bareej ay geli doonaan mise way kala badin doonaan, oo markaasi maalinka labaad ciida ayaan ku ciideysan doonaa hadba kooxdii markaa laga badiyay.